Doctor Cabdi Awdaahir ayaa u socdaa dhinaca iyo Xariirad si ay u soo xaliyaan shaqaaqadii baryaan ka taagnayd deegaanka Xariirad. Waxaananu wasiirka wax ka weydiinay bal howlahaasi iyo qaabka ay u gelayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaanu nahay wafdi ka kooban xubnaha golaha wasiirada, aniga, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka dibudejinta, wasiir ku-xigeenka qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Shantaa xubnood buu madaxweynuhu soo diray arrinkii shaqaaqadii ka dhacday Xariirad ay iminka joogaan golo ka golaha guurtida xubno ka mid ah hawsha wada. Anu wixii taakuleynayo, wixii hawla halkaa aan ku biirino, aanu tala ku biirino, gacan siino sidii arrinkaa loo dhammaystiri lahaa. Arrinkaa dilka dhacay ee labada beelood ee walaalaha ka dhacay oo muddo waxoogaa ay qaatay, insha Allahu tacaala aanu halkaa u tagno sidii arrinkaa aynu soo dhammaystiri lahayn, insha Allahu tacala, Ilahay isagoona la qabanaya. Taas waxaa socdaalkayagu. Iminkana insha Allahu tacala waxaa laga yaabaa inaanu baxno, hadda baxno. Waxaanu rajaynaynaa labadaa beelood ee walaalaha in hawshaa la dhammeeyo oo dhinacooda ay ka dhammaato, oo dil wuu dhacaa, laakiin la ilaaliyo in nabadda gacanta aynu ku qabanno, walaalnimadii soo celinno, halkaa arrinka aynu ku dhammayno. Wixii dambe arrin ee laga wada hadli karo ee labada walaalaha dhex yaalla la dhammeeyo. Taa weeye socdaalka aan maanta ugu baxaynaa.
Mudane wasiir, muddo intee leeg baad rajaynaysaan inay idinku qaadataan xal u helidda arrintaas?
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa, haddaba waa la joogaa oo xubno golaha guurtaa jooga oo muddo joogay. Waxaanu jecel lahay oo aan rajaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan ay u dhammaato. Waxayna ku xidhan tahay dee siduu Ilaahay qadaro unbay ku xidhan tahay iyo siday kolba hawsha usoo dhammaystiraan labada dhinac ee arrintaas saamayso. Iyagana waxaan ku boorinaynaa si aynu hawsha hore ugu dhammayno inay diyaar u noqdaan in nabadda la xidho oo la dhammaystiro.
Mudane wasiir, waxaad ka mid tahay wafdiyo hore oo ay wasiire ka mid ahaayeen iyo barasaab iyo kooxa noocaasa oo hore arrimahan soo noqnoqonaya uga qayb galay. Marka maanta maxaad ku rajo weyn tahay?
Ha, waxay ahayd kolba wejiyay ahaayeen arrimahaasu. Ilaa iminka dhowrkii bilood ee ugu dambeysay arrimahaas way taagnaayeen. Kolba wejiyaa soo kordha, midba sidii ay dee loo abbaari karaa loo abbaaraa. Maanta waxaan ku rajaynayaa in arrintaa lasoo gabagabeeyo.
Maxaad ugu baaqaysaa labada dhinac ee xurgufta ka dhexaysa?
Sidaan hore u sheegay, waxaan ugu baaqayaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan, ee isu walaalaha, abtiga, seediga, in hawshaa la dhammaystiro, aan wax dambe oo dili ka dambayn, caqliga iyo garaadku au shaqeeyo, aynu arrinkaa mar aynu iska dhammaystirno, sidii loo wax loo wada qabsan lahaa, looga shaqayn lahaa deegaanka, loo walaaloobi lahaa, taa aynu ka shaqayno. Iminkana lasoo fadhiisto, goosha lasoo fadhiisto, la wada hadlo, wixii dhacay la dhammaystiro, wixii kale ee mustaqbale ee horumar iyo dan guudana laga shaqeeyo. Taasaan ugu baaqi lahaa walaalaheen.
Waad mahadsan.
Adaa mudan.